Bruce Campbell waa 64 jir Kanadiyaan ah, wuxuuna ahaan jiray injineer dhanka korontada ah. Laakiin hadda waa retired oo wuxuu noqday qof da' ah oo shaqadii ka fariistay. Waxa runtii la yaabka leh ayaa ah sida uu ugu nool yahay diyaaraddan iyo hal abuurka cusub oo cajiibka ah uu la yimid ninkani. Fikirkiisa iyo hal abuurnimadiisa ayaa ka yaabisay dad badan oo aan aniga ka mid ahay. Waxaana rajaynayaa adigana inay kaa yaabi doonto. Diyaaraddani wuxuu ka dhigtay guri uu ku noolaado, waxaana hubaal ah in loo tixgelin karo mashruuciisii nolosha. Waxaana la sheegay in markii uu jiray da'da labaatameeyada uu gatay dhul kaa oo ku yaalay keenta Hillsborough. Qorshaha uu ka lahaa dhulkanna ayaa ahaa inuu halkan guri asaga uu leeyahay uu ka dhisto. Wax badan ka ogow sida uu ninkani ugu rogay diyaarad duq ah ama duug ah meel uu deegaansado iyo goobo nasasho oo cajiib ah. Campbell waxaa had iyo jeer caan uu ku ahaa hiwaayadiisa oo ahayd inuu u beddelo waxyaabaha duugga ah ama duqa ah waxyaabo cusub ama sheeyo cusub. Tan iyo carruurnimadiisii wuxuu jeclaa inuu dayactiro walxaha duugga ah oo uu u beddelo waxyaabo cusub oo xiiso leh. Markii hore qorshihiis wuxuu ahaa inuu guri asaga u gaar ah ka dhigto mid ka mid ah maraakiibta xamuulka qaada. Laakiin markuu arkay waxna ka bartay haweeney oo diyaarad duug ahayd u beddeshay guri ama deegaan ay ku noolaato. Markaas ayuu go'aansaday oo uu go'aankiisa u beddelay inuu isagana diyaarad u beddelo guri halkii uu ugu beddeli lahaa markab. Haweeneydan ayaa go'aansatay inay dib u cusboonaysiiso diyaarad duq ah kana dhigto guri ay degto kadib markii uu ka gubtay gurigeedii. Tani waxay ku dhiirigelisay ninkani inuu raaco raadkeeda. Waxaana hubaal ah marka la fiiriyo hal abuurka ninkani, haddii uu markabkani ka dhigi lahaa guri ay sidoo kale aad u xiiso badnaan lahayd. Runtiina waxaa dad badani aad u xiiseyn lahaayeen sidii u ekaan lahaa gurigani, laakiin ma dhicin oo wuxuu beddelay fikirkiisii oo wuxuu fikirkiisii u beddelay inuu diyaarad guri u beddelo halkii uu markab guri u beddeli lahaa. Haddii aadan weli arkin gudaha diyaaraddani, waxaa ku tusin doonaa sawirro laga soo qaaday gudaha diyaaraddani oo kaa yaabin doona. Kaliya sug inta aad ka aragto gudaha diyaaraddani. Sanadka markuu ahaa 1999kii ayuu go'aansaday ninkani inuu iibsado diyaaradda Boeing 227. Diyaaraddani waxay ahayd mid duq ah oo gabowday, wuxuuna ka soo iibsaday shirkadda Olympic Airways. Inkastoo ay diyaaradda howlgab noqotay, haddana waxaa lagu iibiyey oo ninkani ku iibsaday lacag dhan $100,000, oo run ahaantii markii loo barbardhigay diyaaraddu lacagtan ay tahay lacag aad u badan. Waxaa taa kaaga sii daran, markii uu iibsaday diyaaraddani waxaa qasab ku noqotay inuu soo qaado diyaaraddani oo uu ku soo qaado baabuur weyn. Laakiin dhacdo kale oo ka daran ayaa dhacday oo ahayd in lacagta lagu gaday diyaaradda iyo tan lagu soo qaaday ee badneed mid lagu soo qaaday. Tii lagu gaday waxay noqotay $100,000, laakiin tan lagu soo qaaday waxay noqotay $120,000. Ugu dambeyntii gaadiidkii ayaa ka soo qaaday diyaaradda Athens Giriiga oo ahayd halka ay diyaaradda markii hore taalay, waxaana la keenay kaymaha oo ahayd meeshii uu ninkani guriga ka gatay oo uu rabay in loo geeyo diyaaradda. Waxaana isugeyn lacagta guud ahaan ee ku baxday diyaaraddani ay noqotay lacag dhan $220,000, oo ahayd 100,000 oo diyaarad lagu iibiyey iyo 120,000 oo lagu soo qaaday diyaaradda. Isugeyntiina waxay noqotay $220,000. Markii aa eegto gudaha diyaaradda, waxaa lagu sameeyey isbeddel weyn, waxaana laga dhigay ama loo ekeysiiyey meel u qalanto guri ama deegaan. Odaygani ayaa sidoo kale go'aansaday inuu meelaha qaar sidoodii ku dhaafo oo uusan wax ka beddel ku samayn, si ay u sii jiraan oo aysan meesha uga bixin waxyaabo badan oo ay ka mid yihiin waxyaabihii asalka ahaa ee diyaaraddani, taasoo aad ku arki karto in ay weli muuqdaan astaamihii saxda ahaa ee diyaaradda. Waxaa weli jira oo sidoodii ah kuraastii diyaaradda oo asalka ahaa oo markaa la heli karo. Xitaa musqulaha diyaaraddani ayaa weli ah musqulihii diyaaradda.
Inkastoo uu lacag badan ku iibiyey diyaaraddani, haddanase ninkani waxa uu u nool yahay si xishood leh, oo xaqiiqdii markaa eegto qaabka uu u nool yahay, uma noola sida dadka hantida leh ama hantida badan ay u nool yihiin, kumana noola nolol raaxo leh. Marka laga reebo qalabka caadiga ah sida saxamada wax lagu cuno iyo mishiinka dharka lagu dhaqdo, ninkani waxa kale uu sameeyey qalab fara badan oo gacan ku samays ah oo uu u isticmaalo si uu nolol maalmeedkiisa ugu fududeeyo. Haddaba su-aashu waxay tahay, adiga ma jeclaan lahayd inaad ku noolaato guri noocaan ah? Lacag $220,000 ma ka bixin lahayd diyaarad si aad guri camal ugu noolaato? Mahadsanid.